Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay, meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan oo walaashiin Shamiis YouTube channelka nagala socotaana waa Qoyska Qarniga. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Aada iyo aad idinkugu mahadcelinaya walaalihii hore iyo walaalaha gadaal nooga soo biiray intaba. Team Qiso, insha Allah isku soo noqod wanaagsan. Waayahan qisooyinka waa ka gaabiyey, insha Allah qisooyinkeeni baa noo wadi doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Gabdho ayaa iga soo weydiiyey dhanka Facebooka, insha Allah qisooyinka ayaa noo wadi doonaa. Caawa waxaa idiin wadaa qiso aada iyo aada cajiib u ah oo run ahaantii markaa daawatid aa la yaabi doontid insha Allah. Videoga bilow ilaa dhammaad daawasho wanaagsan. Videoga hadda share gareeya, 10,000 kuna kusii soconaa insha Allah. Waxaan idinka codsanaya oo idinka rajeynayaa bisha Ramadaan dhexdeeda inaad 10,000 xirno. Videoga share gareey, subscribe macalaa cidaha dariska kasoo saara subscribe-ka insha Allah siaan 10,000 u buuxino. Like-ta waa noo dhiirigelin, adigana waxba kuugama fadhiso. Videoga markaa daawatid basuulka korle usii qaad. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wax walbo jeceshay inaad idiin soo sameeyana dhanka commentiga kusoo qora insha Allah. Aada iyo aad idiin soo dhaweynaya walaalaha qaaliga. Qisadeena rabaa inaan gudaha usii galno insha Allah. Qisada dhammaad ilaa bilow yeesa ku dhaafin. Marka dhamaysti kadib wixii commentiina lasoo wadaag hadduu Ilaah raali ka noqdo. Qaabkay waxu dhaceen ayaan rabnaa inaan sii guda galno. Wiil la yiraahda David ayaa qoys u dhashay. Wiilka marka hooyadiis ma aysan jeclayn in ay dad uga tagto ama daris ama ehel ama asxaab, adig inay dad uga tagto maysan jeclayn. Marka cunugeeda ayada lay haysan jirtay. Marka maalin maalmaha kamid ah ayaa cunugii hurdaayay ayay guriga kor uga xirtay. Guriga markii kor uga xirtayna meel garden oo u dhow, garden dadka qaar inay fahmayna laga yaaba haddaa idiin micneeyo. Kambaale haddaa joogtid waa beerta boqorka oo kale, Soomaaliya oo kale siiba Muqdisho beerta nabadda oo kaleeto waaye, beerta Banaadir, adi waxyaaba saasa waaye. Gardenka dhan meelo yacni jawiga lagu soo qaato camalo iska doogdoog, iska qurxoon oo iska jawi yaroo macaan waa. Meeshii maamadii aaday, cunugeedina wuu hurdaayo. Mindhaa waxay istiri intuu cunuga hurdaayo waxyar waqti soo qaado usoo noqo, qadarkiina waa qornaa. Yaana warka idinku daalin, maamadii wiilkii korkay guriga ugu xirtay, waa ay baxday, gardenkeedii iska aaday. Markay waxyar sii maqan tahayba taleefon ayaa laga daba diray. Markii taleefon laga daba diray waxaa la yiraahday gurigaagii wuu gubanayaa ama gurigaagii dab ayaa ka kacay. Maamadii cirka iyo dhulka meelay ku socotay ayadoon aqoonin ayay soo noqotay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayay kusoo noqotay. Markay soo noqotay marka maxaa dhacay? Markay soo noqotay waxaa dhacay gurigeedii waxay imaatay dariiskii, xaafadii, dadkii ka agdhawaa dhan ay dhooban yihiin oo ay buuqayaan. Guriga qaabkii lagu geli lahay, qaabkii dabka loo dami lahay. Waa taqaanin meel dab qabsaday, dadkii oo tale isku darsanaya imaatay. Hooyana waa taqaaniin. Mar alla markay imaatay waa marka hooyadii oo qaracansan oo shoogsan ayaa waxay sameysay gurigay tiri gadaal ayaan u galayaa, yacni gurigan galayaa si aan wiilkayga usoo badbaadiyo. Dadkii way ka diideen, way isku dhajiyeen, gacmihii ka qaqabteen, ma gelaysid camal, naftaada haligin. Maya tiri, inaan galaa jirto. Hadda hooyo walbana way sameyn lahayd. Gudaha markay guriga u gashay maxaa dhacay? Nasiib wanaag waxay la kulantay wiilkeedii oo bad qaba ama nabad qaba oo wax dabagaarin. Hooyadii way farxday, wiilkeedii ayay soo xambaaratay. Wiilkii markay soo xambaaratay waa ay kasoo baxday guriga. Qolkii markay kasoo baxday, fadhigii soo martay, aduu banaankii guriga markay kasii bixi rabto ayaa dabkii wuxuu ka qabsaday dhanka tinta. Dadka adiga iska ajnabigana waa taqaanin, madaxooda waa iska feedan yahay. Marka tintii ayuu ka qabsaday dabkii. Tintii markuu dabka ka qabsaday, dabka dab xawaare ku socdo ahay, si deg dega ayuu dabkii madaxii oo dhan ku qabsaday. Tintana waa taqaanaa, dab yar hadduu taabto hore le usii galaya. Madaxii oo dhan uu dabkii kasoo aaday. Adi waa laga gaari waayey in la badbaadiyo, yacni dabkii laga damiyo, oo waa qof dabkii kusoo dhex cararay. Dabkii markii madaxa uu ka gaaray, isla markii dabkii wuu soo orday, dhanka wejiga uga imaaday, dhinaca dhan adii wejigiyuu ka haleeyay maamadii, wejigiyuu ka bedelay wiilkeedii. Laakiin nasiib wanaag waa u badbaaday, laakiin ayadiyaa wejigii ka halaabay iyo tintii. Tintii madaxa wax u badbaada malahan. Tinta madaxa hadduu gubtana.
Ma soo baxayso, waa taqaaniin, Ilaahay naguma keenay. Maamadii marka maxaa dhacday? Dhaktar wax walba la xiriirtay, adi wejigeedi waa usoo noqo waayo, qof aada u qurux badanayna awal ahayd. Okay, wiilkii waa koray. Wiilkii markuu koray ma jeclaysan jirin maamada wejigeeda inuu arko iyo madaxeeda ma jeclaysan jirin. Wiilkii markuu koray nin shaqaysto taajirahu noqday. Tuulay degnaayeen awal ayaga. Qisadan waxay ka dhacday dalka Canada, tuulo Toronto hoos tagta ayay cidda degnaayeen. Marka wiilkii Toronto u wareegsaday. Wiilkii markuu Toronto u wareegsaday, wiil taajiroo lacag lahoo noqday. Marka markii hooyadiis lagu soo qaaday, wuxuu dhihi jiray: "Hooyaday qof lamida ama see u foolxuntaha u foolxun familkeena maka dhalin." Ma jeclaysan jirin in hooyadiis warkeeda lagu soo qaado, ma jeclaysan jirin inuu hooyadiis arko, inuu xiriiriyo, inuu la kulmo ma jeclaysan jirin. Sababta oo ku nacaayana waxay ahayd madaxaas gubtay ilaa iyo wejigaas oo ka bedelan. Marka ma ogeen wax jira asaga iyo qaabkay maamada saan ku noqotay, laakiin gadaaluu ka ogaan doonaa. Marka waxaa dhacday, maamadii waxaa loo soo sheegay wiilkeeda inuu ka faano, inuusan ku farxin in laga sheekeeyo, in uusan jeclayn inay hooyo u noqoto, xataa inuusan ku faraxsaneyn. Maamadiyaa looga soo sheekeeyey. Maamadii aada iyo aad ay uga xumaatay. Waa hooyo cunugeedii dhibka aragtay, usoo martay, nafteedii usoo riski usoo gelisay. Adi maamadii arintii waxay ku noqotay xanuun kale. Maamadiina waxay noqotay qof dhaawicii markaas gaaray la nool oo yacni wax farsamo ama yacni daawa waa loo waayay. Maamadii maalinkii dambe marba warsi usoo gaarayay way u dulqaadan weysay. Go-aan ayay waxay ku qaadatay inay soo aado Toronto. Torontona waxaa ku noolaa wiilkeeda. Wiilkeeda marka reeruu yeeshay, wiiluu dhala. Marka maamadii marka waxay go-aansatay inay Toronto soo aado, wiilkay dhashay aysan la kulmin, laakiin ay la kulanto wiilkii ayeeyada u tahay oo wiilkeeda dhalay, si ay ugu sheegto wixii dhacay, sababta wejigeeda saan u noqday, sababta madaxeeda saan u noqday, waxaasoo dhan inay uga sheekeysay rabtay. Maamadii waa ay soo baxday, meelaha baska laga raacay tagtay, basay soo qaadatay. Maamadii waa ay soo baxday. Nasiib xumo marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay maamadii ayadoo wadada kusoo jirto inuu shil dhacay. Shilkii dhacay maamadii waa ku geeriyootay. Shilkii markay maamadii ku geeriyootay, Soomaali wuxuu ku maamaadaa guur iyo geeri ma qarsoomaan. Wiilkii waa la wacay, waxaa loo sheegay inay hooyadiis dhimatay. Markii loo sheegay, wiilka aada u dhoola cadeeyey, aada iyo aada ugu farxay geerida hooyadiis. Yacni waxay ku ahayd utun inay hooyo u ahaato qofka noocaas ah oo wejigiisa noocaas yahay oo madaxiisa noocaas yahay. Marka wuxuu is yiri maantay kaa hartayba sheegsheegideedii iyo aragtideedii iyo waxaasoo dhan. Wiilkii oo arrinta ku faraxsan ah isagana isla markaas go-aan wuxuu qaatay inuu tuuladii soo aado, si uu guriga dukumentiyaal ama sabarloog waxay Soomaalida u taqaanay, waxyaabo saas adiga in waxyaabo muhiima inuu guriga ka dhex fiiriyo oo wiilka usoo baxay. Wiilkii marka uu soo baxay asagoo faraxsan oo maamadii geerideeda ku faraxsan ayuu soo baxay. Markuu wiilkii soo baxay, wuxuu la kulmay dadkii deegaanka, yacni tuulada markaas deganaay, oo gurigii maamadii dhooban, dariiskii oo kulli ka wada xun geeridii maamada ku imaatay, oo aada u qaracansan, oo dadkii dhan wejiyadooda bedelan yihiin. Wiilkii markuu gurigii soo galay, dadkii oo dhan wejiga u bedelay, oo maxay hadda uga qeyroonayaan qofkaas haduu Ilaahna dhaafiyo camal oo taagan yahay bes. Marka maxaa dhacay? Wiilkii gurigoo gudaha u gala, qolkii maamadii degneed, duqda qolkii degneed toos u aaday, gurigii kala fiifiirinaya. Marka isla markiiba buug ayaa indhihiisa qabteen. Buuggii markay indhihiisa qabteen, buuggiyuu soo qabtay. Buuggii markuu soo qabtay waa uu kala furay. Wuxuu is yiri: "Bal buuggan meeshan ku qoran bal aqri." Buuggii hadda waa maxaa kasoo baxay? Buuggii waxaa kasoo baxay ama buuggii wuxuu noqday xusuus qorka hooyadiis ee leedahay. Qof walba buug xusuus qor iska samaystaan dadka meelahaas joogo inta badan, Soomaalida u badna, laakiin way ku yartahay dad sameysto. Marka buuggii markuu furay, maxaa ku qoran? Buuggii waxaa ku qoran oo xusuus qorka markuu aqriyay qaabkii ay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan idiin sii sheego. Maamadii waxay dhahday oo ugu qornaa xusuus qorkoodii, waxay tirahdday: "Bishii shanaad 1980-kii waxaan galay tartan, waxaana ku guuleystay tartanka quruxda dumarka ee Toronto ku nool, caasimadda markaas Dumarka ku nool oo dhan ayay kaalinta koowaad soo gashay dhanka quruxda. Waa yaabay marka, ila wiilkan waxba ma ogo, wuu yaaban yahay. Marka hooyada ogeed oo foolxumadeeda iyo wejigeeda aadan jeclaysan jirin, see qurux ku gashay? Maxaa qaldan? Haddana hoose usii dhaadhaca, buuggii sii akhriyo. Haddana maxaa kusii qoran? Waxaa kusii qoran 14-ka bisha koowaad 1982-dii waxaa shil ku geeriyooday ninkeyga Tony. Waa aabihiis wiilka, aabihiis waa David, aabihiis waa Tony. Okay, haddana hoose usii dhaadhacay. Waxay tiri markaas waxaan lahaa uur 6 bilood ah. Uurkaas waa uurka David. Marka waxaan lahaa, tiri, uur 6 bilood ah. Kadib wiil ayaan dhalay. 2-dii bishii koowaad 1983-dii ayaa wiilkeyga haddana badbaadiyey, tiri. Waxaa qabsaday, bay tiri, guriga dab, wiilkeyga oo isla markaa guriga ku jira oo hurda. Kadib dabkiioo socdo ayaan guriga galay si aan wiilkeyga usoo badbaadiyo. Markaan guriga kasoo baxayay, albaabka markaan kasoo baxayay, ayaa dab dhanka tinta iga qabsaday. Dabkaasoo saameyn weyn igu yeeshay, islamarkaana facekeygii iyo madaxaygii bedelay. Tintii dabka iga qabsaday. Wiilkii buugga markuu intaas marayay, qaracan iyo ooyin wuu sii wadi waayey. Hooyadii uu shalay ka faanayay wuxuu ogaaday in arintan uu uga faanayay dartiis ay u gashay. Waxay ku noqotay arrin qaracan badan. Wuxuu yacni isku arkayay, uu ka quumameynayay inuu dembiga adduunka ugu xun galay, waana uu galayba qof hooyo dayacay. Wax walbo hooyo ku dhaco, ama dhan kale ha uga imaado ama dhinaca uga imaado, hooyo qof laga tagi karaba ma ahanba. Wiilkii naftiisii canaantay, asagii dhanaa yacni nolosha isku nacay. Ninkii asoo kibirsan oo sanka taagaya guriga galay markuu imaanayay oo dadkii tacsida u taalay si kajana u fiirinayay, guriga wuxuu kasoo baxay asoo qaracansan, ilmada aan cesho karin oo aada u shoogsan. Wayna xanuun badan tahay hooyadaa oo aada dayacday, ayadoo xataa xumaan foolxumadaas iyo waxaas uu sheegaya looga cararin, xataa adoo dayacay hadee geerideeda lagu soo sheegay qaracanta Ilahay naguma keenay. Laakiin soo kama sii xanuun badan hooyada adoo xumeeyey, geerideedii kadib inaa ogaatay arintan aa ku xumeysa hooyada inay dartaa ugu dhacday? Waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Waa qiso run ahaantii markaan aniga aan arkay aada iyo aada iisoo jiidatay oo aan aada iyo aadna oga xumaaday. Marka insha Allah qof walbo hooyadiis nooshahay waa inuu ka faa-iideystaa. Gar iyo gardaraba waa inaa hooyadaa dayicin, waa inaa hooyadaa nicin, ama ha xumaato ama ha samaato, hooyo waa hooyo macaan, hooyo maba xumaan kartaba. Marka insha Allah hooyooyinka intay nool yihiin ama waalidkoo dhan, hooyo iyo aababa intay nool yihiin, insha Allah Ilaaha naga wada dhigo kuwii ka faa-iideysto oo ka duca qaadso oo baari u noqdo. Anagana awlaadeena sidoo kale Ilahay inuu nooga dhigo insha Allah rajeynayna. Qisadaas idinla qeybsanayay waa qiso aad aad u xanuun badan. Haddaa jeceshihiin qisooyinkiina idiin soo badiyo, dhanka commentiga idinka arko. Muuqaalka waa nagu dheeraaday maadaama qiso laga hadlayay. Insha Allah video share gareeya, 10,000 aan qarka u saaranahay. Waxaan rajeynaya inaa aada u share gareysaan, macalaa dariska aad comment kasoo saartaan, comment kasoo saartaan, macala dariska inaad subscribe kasoo saartaan haduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah soo dhawaada. Muuqaalkada intaan kusoo gaartayna aada u mahadsantaan. Like-ta laakiin hanaga iloobinya. Asxaab waxaa jirto dhaga xiran oo iska keen daawata, comment soo qoran, suulka kor u qaadin, sii share gareen. War bilaa caleeg, dheesh ciyaarta ka daaya. Hada waa idin salaamaya dhammaan. Dhankeena saxuur ay noo tahay, adinka waxay idiin tahay ha idiin wanaagsanaato insha Allah. Muuqaalka muuqaal lamida inta ku kulmeyn waxaa idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.